أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أم حسب الذين يعملون السيئات أن يسبقونا ساء ما يحكمون. من كان يرجو لقاء الله فإن أجل الله لآت وهو السميع العليم. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه إن الله لغني عن العالمين. والذين آمنوا وعملوا الصالحات لنكفرن عنهم سيئاتهم ولنجزينهم أحسن الذي كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. سورة العنكبوت. هذه تني سورة العنكبوت، وسورة اللي سورة العنكبوت. سورة العنكبوت xagga tartiibka Qur'aanka ee la yidhaahdo atartiib almusxafi, sida musxafka u tartiibsan yahay, waa suuradda 29aad ee suuradaha 114ta ah ka mid ah. Suuratul Cankabuut waxay ka kooban tahay 69 aayadood ayay suuraddu ka kooban tahay. Kelimaadka ama erayada suuraddu waa 982 kelimo ah, 982 kelimo. Xuruufta suuradda xagga xuruufta xaraf xaraf markii loo tiriyana waa 4200 oo xaraf, 4200 oo xaraf wey. Xagga nusuulka iyo soo degitaanka suuradda waa makiya, waxay ka mid tahay suuradaha ku soo degay magaalada Makka intii uu joogay 13kii sano uu joogay nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Suuraddan waxaa loo baxshay Alcankabuut. Magaca Alcankabuut waa min baabi tasmiyati alkulli bismi albacdi. Qur'aankii dhammaa suuradda aayadaheedii 69ka ah ayaa hal aayad ayaa loogu magac daray. Waa majaaz mursalaho, waa aayadda 41aad, kamathali alcankabuuti ittakhadat beytan wa ina awhana albuyuuti labaytu alcankabuuti low kaanuu yaclamuun. Ilaahay tusaale wuxuu soo qaatay dadka asnaamta daba jooga oo caabudaya inay ka dhigan tahay qof hooy ka dhigtay iyo gabaad guri caaracaaro, dhaxanna ma celiyo, roobna ma celiyo, qabow iyo kulayl midna ma difaaco, waa iska xuubkaas wey. Maadaama ay tahay suuraddan suurad makiye ah, waxay u hadli doontaa habka iyo nidaamka suuradaha makiga ay u hadlaan. Waxay suuraddu ay ka hadli doontaa alqadaaya aliimaaniya, arrimaha jaanibka iimaanka iyo caqiidada ayay xoogga saaraysaa, iyo towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, qiyaamada, bacthiga, soo saarista, jannada iyo naarta ayay suuraddu ka hadli doontaa. Waxaa kaloo suuraddu ay ka hadli doontaa bacdun min qisasi alambiyaa calayhim asalaatu wassalaam, qaybo ka mida ambiyada oo inta badanba suuradaha makiga ay ka hadlaan qisooyinka ambiyada qaybo ka mida, sida qisatu Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam maca qowmih, walaqad arsalnaa Nuuxan ilaa qowmihi falabitha fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman, oo casharkeena noogu iman doona. Sidaasoo kale qisatu Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam maca qowmih, Nabiyullaahi Ibraahim iyo qowmkiisii wixii dhex maray, ayadana suuraddu ay nooga hadli doontaa. Sidaasoo kale suuraddu waxay nooga hadli doontaa qisatu Nabiyullaahi Luut maca qowmihi, Nabiyullaahi Luut iyo qowmkiisii wixii dhex maray, Nabiyullaahi Huud iyo qowmkiisii, Nabiyullaahi Saalix iyo qowmkiisii. Ambiyada si kooban ay suuraddu uga hadli doontaa. Waxyaalaha ay suuraddu ka hadli doonto kale waxaa ka mid ah birul waalideyn, yacni alxathu bibiri lwaalideyn, labada waalid in baari loo noqdo. Qofkan qur'aankan aqristaa, qur'aankan aqaanaa, qur'aankan ku dhaqmaa, ahludiinaan ahay, haddana waalidka uma fiicni, meel islama gelayaan. Waana waxyaalaha qiyaamada lagu yaqaano in calaamaadka qiyaamada la gaaray in uu bato cuquuqa iyo caasinimada labada waalid. De waxaan u naqaano waalidkaa baari loo yahay iyo diintu waxay u taqaana labay kala tahay. Qofka waxaa laga yaabaa isagoo reer leh, isagoo dhaqmaya, isagoo wax baranaya, isagoo qof waalidkii inuusan usbuuc iyo wax ka badan sitimaan wejigiisa soo arkin, uusan wicin, uusan soo nabdaysan, meel dheerna uma jiro. Waa qayb cuquuqa ka mid ah. Markay isla joogaanna waxaa laga yaabaa si laba qof oo caadiya inuu waalidkii u yahay, hadalkuu ku celinayo, wixii uu asagu rabo uga hormarayo, guriga waalidkiisa oo dhinac ka degan inuu reerkiisa iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa u gudbayo, inuusan war u haynin. Waxa oo dhan caasinimadii ka mid tahay. Marka aad iyo aada Ilaahay uga dardaarmay labada waalid in loo baari noqdo, lagana fogaado in lagu caasiyo. Marka la leeyahay labada waalid ha la adeeco, waa wixii fii khayri almacsiya. Waalidka hadduu ku leeyahay dembigan samey, anaa waalidkaa ahe, falaa tudichumaa aa u taal, macsi laguma adeecayo. Maxaa yeele laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Sidaasoo kale suuraddu waxay ka hadli doontaa bilowgeedaba sunnatullahi tacaala fi hada alkowni linnaas an yamtaxinahum wayabtaliyahum bilfitan. Yacni waxaa jira waxa la yidhaha Ilaahay koonkiisa fitana wareegta. Adiga markay gaajadu kaa maqan tahay, meel kale ku maqan tahay. Colaaddu markay kaa maqan tahay, meel kale ku maqan tahay. Jiradu markay kaa maqan tahay, meel kale ku maqan tahay. Faqriga, awlaad la'aanta, waxa imtixaanka, yacni mu'minan ahay ama Ilaahan rumaysanahay, imtixaanna ma rabo, ceeb waa man isku meel ma gelayaan. Axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Yacni qof walba biqadri yacni iimaanihi yacni wa tasdiiqihi billaah ayaa la imtixaanaa. Waxaa jira qof imtixaan adag aad uga jeedid asaga, laakiin culays weyn uusan ku hayn oo sabraya. Waana Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad uu rabo dadka inuu u muujiyo. Qofkii hadda wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, man radiya qadaha Ilaahay iyo qadarta, qofkii ku raadi noqda, falahu ridaa. Imtixaanku wuxuu ku gaarsiinayaa Ilahay inuu ka raali noqdo. Waman sakhida falahu sakhad uu yidhi. Qofkii caroodana Ilaaha u carooday wey. Markii la waraystaba qofkii dhahaya jiraa Ilaahay ii keenay, Ilaahay baa maarad saa ii galay, waxaase laygu sameeyey, balaayaa igu dhacday, waxa waaye wax hadda gargaar ma haysto, waxay asagana Ilaahay wuu u caraysan yahay qofka aan sabraynin. Marka suuradda waxyaalahay xoogga saari doonto ayay ka mid tahay yacni birul waalideynka ay nooga hadli doonto iyo qadaayaad fara badan aan suuradda ka qaadan doono. De suurad kasta oo cilmigeeda aa barato, qofka waxaa la rabaa Qur'aanku xujuu ku noqonaa. Marka Nebigu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, alqur'aanu xujatun laka aw calayka. Qur'aankii waad baratay, waad xifdiday, macnihiisaad fasiratay, muxuu kaa bedelay? Maxaase kaa bedelay Qur'aanka? Ma la nooshahay mase lama noolid wey. Marka qof walba fardi fardi ayaa Qur'aanku ugu dhegayaa qiyaamada. Oo qofna wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam, qaadahu ila aljanna, Qur'aanku wuxuu u hogaaminayaa dhinaca jannada. Midna qaadahu ila annaar. Qur'aanku marka sidaa Ayuu xujo ugu yahay. Inta aan soo marayna suurada macaanidooda, wax walba Qur'aanku sheego, haddaad hore ugu dhaqmi jirtana de alxamdulilah, haddaadan ku dhaqmi jirina waa inaad hadda bilowdo, markaasaa nuurkiisa Qur'aanka aad dareemi doontaa. Bismillaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaa, Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariista. Ilaahay wuxuuna barayaa wax walba oo annaga qorshooyinkeenna, hadday hadal tahay, hadday khudbo tahay, hadday ficil tahay, hadday niyo tahay, in bisinka la qabsada wey. Wax walba bisin la'aanahay baraka ma yeelanaya. Waxbaad iska cuntaa, ha sheegin, cuntadaasi baraka kugulama jirto. Waad iska labisataa, bisin ma lihid. Waad iska cabtaa, waad iska jiifataa, waad iska shaqaysataa. Wax walba basmaladu waxay u tahay xijaab iyo barako ayay u tahay. Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadihi. Ilaahi unbaa ujeedka laga leeyahay yaqaana xuruufta bidalika alxuruuf. Waa sida Qur'aanku ugu badan yahay makiga ah, waxaa lagu bilowdaa erayo la yidhaah xuruuf muqatacaada. Macnihii Carabiga waa la isu geeyey, laakiin macno rasmi ah oo loola jeedo Ilaah unbaa garan kara. Axasiba annaasu, dadkuma waxay u maleeyeen, an yutrakuu, in laga tegaayo, an yaquuluu, inay yidhaahaan, aamanaa, waan rumaynay, inay leeyihiin keliya looga tegaayo, walxaal hum, dadka, laa yuftanuuna, aan la fidnaynaynin. Almuraadu binnaas almu'minuuna loola jeedaa, ilan aamanaaha layidhi, mu'minaan ahay, imtixaanna lay marin maayo. Taasi waa caqli darro, yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Xasibku macnaha waxa weeye xasiba bimacnaa danna, saasay u malaynayaan. Axasiba annaasu, dadkuma waxay u malaynayaan, an yutrakuu, in laga tagaayo, faraha laga qaadayo, an yaquuluu, bian yaquuluu, inay leeyihiin looga tegaayo, aamanaa bimujaradi dalik, waan rumaynay, mu'minaan ahay. Haye, jiro ma ogoli, oo faqri ma ogoli, oo maaragtay dhibaatoo dhan ma ogoli, oo amni darri ma ogoli. Haa, mar alla markii yacni lagu weydiiyo, waa shaaki qofku Ilaahu ka sheeganaya, ma hoydo, ma harsado, ma cuno, ma cabo, ma kabado, ma yeelo, ma helo, saasuu ku jiraa. Yani qofkaasi waxaa la rabaa qofka inuu mu'minku noqdo qof mutafaa'il ah, wax walba asagoo duruuf ka muuqato oo yidhaa Ilaahay waa noo nicmeeye, Ilaahay waa noo nicmeeye. Walxaal laga tegaayo hum dadka laa yuftanuuna, aan la imtixaanaynin oon la fitnaynaynin. Fitnada waxaa laga keenay min fatana dahaba, dahabka markii la dhalaaliyo ayaa la yidhaha fatana, bimacnaa mayaza bacdahu can bacdin, qaar qaar kaloo ka siibay. Marka fitnada qofka lagu kala soocaa wey, inuu muumin dhaba yahay iyo in uu markaasi jazac iyo argagax ku jiro. Yacni aayaddan ayadoo caama haddana waxay ku soo degtaa la yidhi dad oo ka yimid magaalada Maka oo magaalada Madiina yimaadeen ayaa waxaa la yidhi magaaladii u adkaysan waaye, xanuunaa ka jiray, cudurraa ka jiray, dhibaataa ka jirtay. Gaaladii a marka qaar xataa dib jidka ugu galeen oo dhibaateeyeen, way adkaysan waayeen. Marka waxay kaga laabteen diintii Islaamka ay meeshii dib uga laabteen wey. Marka waa lays imtixaanayaa wey. Yacni qofku marka waxaa la rabaa mu'minka an yakuuna shaakiran cala nicma, haddii nicmo Ilaahay ku soo shubana inuu shaakir noqdo oo Ilaahay u mahad celiyo, saabiran cala niqma, markii dhibaata timaadana uu adkaysto. Waxaa weeye sabarku waxaa la yidhi awalkiisu waa ka sibri, sibirka bahalka la yidhaha, bahal qaraar badan wey, wa aakhiruhu kashahdi. Laakiin sabarka waxaa looga gudbaa wax malab camal ah, faraj aadan dareemaynin ayaa kuu imaanaya. Farajku shardi maaha wixii laguu dhibaayay in lagaa qaado, jirada inay kaa tagto, faqrigii inuu kaa tago, cuqmigii, owlaad darradii inay kaa tagto, xanuunadii. Laakiin qalbiga maxaa lagaa gelinaa? Duma'niinatu nafsi, qalbigaa qabow ku noqonayo markuu qofka Ilaahay ku xiran yahay. Culayskiina waa jiraa, laakiin waxaad arkaysaa wejigiisa markaa aragtid baraf camal uu qalbiga ka yahay. Mid wax yar oo quraanjo camal ku dhegan yihiinna balowdiisaa baxaysa wey. Asagoo qofka muuminka waxaasoo hadda buura haddii la saaro aysan qaadi karinna, raaxatul qalbiga ku jiraa. Alxamdu lilaahi calaa dalik, Ilaahay anoo nicmi ku leeyahay. Maxaa keenaya? Imtixaankii uu ka gudbay, imtixaankii kumuusan dhicin wey. Ilaahay marka wuxuu noo tilmaamay imtixaanku inuu yahay sunnatullaahi tacaala fi lkhalqi wa fi lkown, ummadihii hore dhan in la marsiin jiray. Walaqad xaqiiqa Ilaahay wuxuu yidhi fatanna aladiina kuwii waan fitnaynay oo waan imtixaanay min qablihim kuwan mu'miniinta hortooda ahaaday. Yani ummadihii hore fitnada diiniga way ku dhacday. Hadda asxaabtii xilligaa joogtaa lala hadlayey, ruux walboo diinta islaamka soo gala dhibaataa ku bilaabanaysa. Yacni haddii marka hore nin sharfan uu agtooda gaalada ka ah waa dullaynaya. Haddii uu dhaqaalo lahaa dhaqaalihii waa laga xoogay, hadduu guryo deganaa guryihii waa laga xoogay. Marka maxaa la rabaa? In laga gudbayo, in laga gudbayo. Culimada qaarna waxay leeyihiin aayadahan si gaara waxay ku soo degeen reerkii Camaar ibnu Yaasir. Gaaladu waxay ahaayeen reer Yaasir, aabbaha iyo hooyada iyo carruurtay dhaleen ayay soo xirxireen wey. Markaasi waxay sameeyeen weliba Abijahal ninka la yidhaah ayaa aad u dhibaateeyey. Hooyada dhashay Camaar waxaa la dhihi jiray Sumaya, lugtuu neef geela rati intuu ugu xidhay lugta midig, dhinaca ka lugta bidixna rati kale ugu xidhay, oo labadii rati hala kala dhaqaajiyey, asay kala dilaacday. Aabbahana seefuu madaxa ugu xidhay, siduu u cadaabay ayuu madaxa ka jaray. Marka nabigeenna wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam, sabran aala Yaasir, ree Yaasiroo adkaysta oo yacni waxa weeye fa inna mawcidakum aljanna, waxaa ballankiinu iyo kulankiinu noqon doonaa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka ambiyadii hore iyo ummadahoodiina saasaa loo imtixaanay. Maxaa yeelay waxaa ka mid ahaa sida nebigu nooga sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, ummadihii hore qof ka mida oo muslim oo mu'min inta lasoo qabtaa leeya ka noqo diintan, hadduu diido maxaa la samaynaa? Minshaara madaxa inta laga saaro ayaa laba cad loo kala ridiyo. Qaarkood maxaa la samaynayaa? Indhaha iyo sida Fircoon oo kale lugaha iyo ayaa laga musmaaray. Qaar fuustooyin saliida oo laamiya ayaa lagu dhex ridi. Marka fitnadu way iska jirtay, qof walba mu'mina waa laga yaabaa inay qof sidii ugu timaadaa. Walaqad xaqiiqa fatannaa waan imtixaanay oo waan jarribnay aladiina kuwii min qablihim mu'miniintan hortooda ahaaday. Falayaclamanna allaahu Ilaahay ogaadey oo ogaadey aladiina kuwii sadaquu ka run sheegay fii iimaanihim, walayaclamanna Ilaahay ogaadey oo ogaaday alkaadibiina kuwa been sheegay fii iimaanihim ayaga. Yacni Ilaahay awal buu ogaa, laakiin yuraad almuraadu bihada alcilmi waa cilmu dhuhuur linnaas, dadka in loo muujiyo. Yacni haddaanba fitna imaan lahayn, ruuxan yacni iimaanka quality-ga uu xambaarsan yahay intuu leegyahay lama fahmin, iimaankiisu inuu tan yar yahay uusan adkaysan karinna lama fahmin. Waxaa yacni waxaa leeyahay Carabta waxay dhahaan cinda ashadaa'id yacni tuktasabu rijaal, yacni markii dhibaata timaado ay ragga la kala saaraa oo la kasbadaa, qofka yacni rajulka ah iyo qofka ebirka ah. Falayaclamanna allaahu Ilaahay ogaaday, horeba waa u ogaaye, aladiina kuwii sadaquu ka run sheega fii iimaanihim, walayaclamanna Ilaahay ogaaday oo ogaaday alkaadibiina kuwa been sheegay oo ayaguna ka been sheegaya fii iimaanihim. Ama mase xasiba aladiina kuwii ma waxay u maleeyeen yacmaluuna sameeya oo camal fala assayi'aati xumaanyaalka an yasbiquuna inay naga fakan karaan, sidaa may u maleeyeen? Ama mase xasiba aladiina kuwii ma waxay u maleeyeen yacmaluuna camal fala oo sameeya assayi'aati xumaanyaalka an yasbiquuna inay naga fakan karaan. Gaalada markii la yidhaahdo war Ilaahay ka baqa, war toobad keena, war mu'miniinta cadaab ka daaya, yaa wax naga qaadi karay leeyahay? Cidda annagana qaban karta ama na ciqaabi karta xagee joogtaa? Ilaahay wuxuu leeyahay ma waxay u malaynayaan inay naga fakan karaan? Intii wax dhibaataynaysay innaa kafaynaaka almustahzi'iin or Ilaah, dhibaato ayaa adduunka lagu riday, mid bahal cunay, mid ceel ku dhacay, mid la laayay, kulligood mid fakaday ma jirin. Saa'a waxaa baas lahaaday ma ayiladii kii yaxkumuuna ay xukminayaan, yacni ay xukmuhum wey, maada masdariyahu saa'a xukmuhum, almuraadu bidami huwa xukumka ay wataan ay xukumayaan, yaa wax naga qaadi kara? Walla waa xukum baas leh. Man qofkii kaana ahaaday yarjuu inuu rajaynayo, macnaa yakhaafu wey, uu ka baqayo liqaa'a Allaahi Ilaahay la kulankiisa, fa inna ajala Allaahi Ilaahay Muddadiisa ama waqtigiisa kulanka, la'aatin, waa mid imanayo. Yacni rajahan, alrajaa bimacna alkhawf. Dad waxaa jira nool oo la nool cabsida Ilaah, ama ood dhimanaysaa, waa lagu soo saarayaa, waa lagu xisaabinayaa, waa wax weyn wey, wax khayra wey. Waqtigaa uu baqayo oo Ilaahay inuu hor tago waa mid imanaya. Maxaa yeelay waxaa la yidhaha kullu maa huwa aatin fa huwa qariib. Wax walba oo imanayaahay waa iska dhow yihiin. Shay waxaa jira markii laguu sheego lagu leeyahay muddadaasaa la gaari doonaa, wax fogow kula yahay, laakiin waa la joogaa. Qiyaamadii ka mid ah. Qiyaamadii wax fog ayuu shaydaanku kaaga dhigay naftu, laakiin maba dheeraba. Man maata qaamat qiyaamatu. Qofku hadday naftu daydo, qiyaamadii waaba joogaa, waa saas ku joogaa. Man qofkii kaana ahaaday yarjuu inuu filanayo, rajaynayo, liqaa'a Allaahi, Ilaahay la kulankiisa oo bacthiga soo saarista ah, fa ina ajala Allaahi, Ilaahay waqtigiisu iyo muddadiisa uu qabtay bini aadamka, la aatin, waa mid imanaya. Wa huwa Ilaahayna assamiicu, waa mid maqlid badan hadallada addoommadiisa, alcaliimu, ogaal badan xaaladahooda. Yaa wax naga qaadin kara iyo nala soo saarin mayo iyo hadal kastoo qofku ku hadlo iyo xaalad kastuu sameeyo, Ilaahay wuuna maqlayaa, wuuna ogyahay wey. Waman qofkii jaahada, jihaada oo dadaala, yacni ijtahada fi taaca, daacada Ilaahay iyo khayr ku dadaala, fa innamaa in kalamaan yujaahidu, wuu jihaadaa, wuu dadaalaa, linafsihi, nafsadiisa uu dadaalaa. Yacni nacfiga Ilaahay wax u tari maayo. Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala taacatu taa'iciin, kuwa adeecsan daacadoodu Ilahay waxba kuma tarto. Macsiyatul caasiin, kuwa Ilaahay caasinaya macsiyaduna waxba kama dhibto. Yacni waxa weeye mujaahadadan laba macnoba waa lagu fasiray: almujaahada alsharciya liacdaa'i Illaahi tacaala. Ilaan asxaabta dadka waxay ahaayeen hubkooda ayayna la hoyan jireen lana kalihi jireen. Habeen iyo maalin dadaa maqnaa oo jihaadka ku maqnaa. Miraha jihaadka hadday noolaadaan iyo haddii lagu dilaba ayagaa guranayo yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Faa'iidada ay leedahana wax laga sheekayn kara ma ah. Ama waxaa loola jeedaa almujaahadatu nafsiya oo akbaruljihaad ah. Nafti khayr ma ogola. Yacni waxa weeye akbaruljihaad, qofka naftiisa waa in la jihaado. Muxuu kula jihaadayaa? Daacada Ilaahay inuu ku hogaamiyo. Maxaa yeele Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xufat innaaru cala almakaarih, xufat aljannatu cala almakaarih. Yacni jannadii waxaa lagu meeray oo lagu hareereeyey wax walboo naftu dhibsato. Jannada Ilaahay daacada lagu galo naftu mar naftu matalan inay salaada jamaacada ilaaliso ay tukato mar, soomka ma ogola, zakada ma ogola, jihaadka ma ogola, cilmiga barashadiisa ma ogola, saqda dhexe inay soo toosto ma ogola, dadka inay nabadgelido ma ogola. Wax walba oo janno lagu galaayo nafta waa diidanta. Laakiin maxaa lagu guulaystaa? Inaad la jihaado, inaad la jihaado. Hadda mathalan adiga jamaacadaad imaataa, darsigaad dhegaysataa, waa wardisaa, waxaaga yararkaa haba iska yaraadeen. Daday buur la buur, yacni kaalay masjidka ku soo tuko iyo buurtaas qaad, buurtuu isku dayla dhibkay ku tahay. Maxaad uga gudubtay? Mujaahada nafsiya, naftaad la jihaad. Waa aragtoo dadka 24-ka saac masjidka usoo kalahayo oo kusoo noqnoqonayo, oo Nebigu uu yidhi waxay u socdaan mar kasta oo qofku masjidka usoo kalaho, usoo caraabo, martiqaada Ilaahay u diyaariyaa. Haddaba mar kasta, mar kasta martiqaad gooni ah oo laleeyahay salaadii maqribka oo soo tukatay martiqaadkeedi waa ka, casirkii waa ka, dersigii waa ka, cilmigii kalood baratay waa ka, wardigaaga waa ka. Yaa maxaa marka keenay inaad nafti ay la qabsato? Maxaa keenay? Mujaahadada nafta lala jihaad. Heer marka waxaad gaaraysaa haddaad hal jamaaca ka baaqad, nafta ay kula dagaalayso. Maanta maxaa iga sii ah maanta? War waxa iga sii ah waa arko sakan hurdada ku daa anuu iska dhariirayo aa salaadii dhaafto. Halkaasaa laga haystaa, soo maa? Waa nafta Ilaahay jeclaaday. Falaa uqsimu binafsi lawaama, Ilaahay yidhi. Waxaan ku dhaaranayaa, laa uqsimu macnaha waxay ahayd waxaan ku dhaaranayaa nafta eedaynta badan, qofka eedaynaysa. Ayadana naftaas yaa ka sarraysa? Nafta mudma'innada. Eed waa ka gudubto oo waxayba ku macaansataa ay ku raaxaysataa daacada Ilaah. Mathalan xilligii jihaadka laga soo laabto oo asxaabtu ay dhaceen oo salaadiina la gaaray, oo Nebigu wuxuu yidhi: arixnaa biha yaa Bilaal, Bilaalow salaada noogu raaxay. Yacni culaysaan dareemaynaa, waa daalanahay, laakiin salaadan raaxa ka helayna. Ha salaadda haddaad tukatid.
Caajiska dhan waa kaa kici, farxad iyo waxaad la soo laabane iyo khayr. Welidaa waxaa la yidhi wax walba oo salaada aad ka hormarisid ma hagaagaan. Taas waa la wada bara weeye. Waxaad is leedahay salaadiyaa la gaaray, waxaad is leedahay jamaacada waa ka gaaray, hawshan qabo, meeshaa ka gaar, waxaa qabso, qofkan u dhammay, kan bowsii, ha sheegi. Wixii maba hagaagayaanba, wixii dhan waa isjaamgaraynaya. Maxaa la rabaa markaad salaada laakiin ka soo laabato? Shay walba farajaa Ilaahay kuu furaya. Marka taas ayaa Ilaahay mujaahadadan labadaba way noqotaa. Waman qofkii jaahada jihaada, fa inamaa in kale maahan yujaahidu wuu jihaada linafsihi, nafsadiisa ayaa nacfiga jihaadka. Hadduu jihaad nafta la galay iyo hadduu gaalo la galaba, maxaa yeelay in Allaha Ilaahay laganiyun waa mid deeqtoon oo Ilaahay hani ka maarma canilcaalamiin, caalamiinta, baaxadda caalamiinta wixii asaga ka soo rodhan Ilaahay waa alla ka deeqtoon wey. Waaladiina kuwii aamanuu alla iyo rasuul rumeeyeen, wa camiluu camal faleen alsaalixaati acmaasha wanaagsan, lanukafiranna dhaafnee oo dhaafnee canhum xaggooda waxaan ka asturaynaa sayi'aatihim xumaanyaalkoodii. Yaa iimaanka iyo camalka saalixa maxay qofka keenaan? Waa cleaning ama tandiif, qofka way nadiifinayaan. Qofku ma oga, laakiin mar kasta ood iimaankaaga iyo camalkaaga aad badiso, tadhiira kugu socda, waa lagu dhaqaa. Soo nebigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam, salaadaha shantaa waxay la mid yihiin qof ku qubaysanaya webi gurigiisa hormarayo biyo badan, kulla yawmin khamsa maraat, shan mar intaad shaambada saabuuntaada qaadato, bal shan mar qofkii maalinkii qubays, wasaq miyaa ku harayo? Yidhi. Waa sidaa salaadaha, cibaadadoo dhan waxay kaa dhaafaysaa, kaa tirtiraysaa xumaanyaal, waa xumaanyaalka yaryar wey. Walanajziyannahum kuwa muuminiintee waan abaalmarinaynaa oo waan abaalmarinaynaa axsana aladii kii ka ugu wanaagsan kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna inay sameeyaan. Haddana qiimaha kaloo laga helo in la joogteeyo iimaanka iyo camalka saalixa waxaa ka mid ah, yacni camalka saalixa asagaa maraatib qofka u gutaa. Mathalan maanta shanta salaadood haddaad tukatid, maanta saagsaas waxaad tukatay duhur, casr, maqrib iyo cishe aa gaarta. Salaadihii shanta ah isku nidaam uma aadan tukan. Waxaa laga yaabaa salaad salaadahaas ka mid ah dahaaradaadu inay fiicneed, khushuucaagu fiicnaa, Ilaahay aad ku xireed, salaadaas si wanaagsan safka hore aad kusoo tukatay, jamaacada waqti hore ay imaatay, ama muddo masjidkaba aa laasimta. Salaadna galabgalabaa ku timid, gadaalaa ka soo gaartay, hadday dhanaa isxogxogaayo, waxbaa kugu furan, dahaaradii waxbaa jajabaa jira. Ilaahay marka ma dhahayo sida bini aadamku yaqaan. Hadda bini aadam haddaa u shaqaynaysid, wuxuu ku leeyahay intii maalmood ii shaqaynaysa, intaasoo maalmood shaqadaada nadiif ay ahayd, intaa iga qaado mushaara. Maalmihii kama galabgalabka ahaydna waa kaa jaray. Soo maa qawaaniintaa ku dhacday. Ilaahay saas maa. Ilaahay qofka markuu qiyaamada salaad la tago oo la ogaado qofkan qof dadaali jiray oo wanaagsan inuu ahaa, laakiin wax sisi ka ahaayeen, Ilaahay wuxuu leeyahay salaadaha dhan waxaa looga dhigaa salaadii ugu fiicneed uu adduunka tukado kulli ha looga dhig, soomkii ugu fiicnaa ha looga dhig, zakadii sadaqadii ugu fiicneed ha looga dhigo. Soo wax la heli karo ma wax la heli karo qiimo badan soo ma aha. Mar yaa walanajziyannahum axsana maa kaanuu yacmaluun, wax sahlan maaha, Ilaahay nicmadiisaa laga helaa wey. Wawasaynaa, Ilaahay wuxuu yidhi waan la dardaaranay al insaana ruuxa bini aadamka waxaan kala dardaaranay biwaalidayhi labadiisii dhaleen. War sahlan maa, yacni wasiyatullaahi tacaala lilumam, Ilaahay waxa uu ka dardaarmay wax yar maaha. Wawasayna alinsaana ruuxa bini aadamka waxaan kala dardaaranay biwaalidayhi labadiisa dhaleen. Labada dhalo waa hooyo, aabbo iyo wixii ku yimaado. Wa in calaa aa leeyahay haba koreeyaan, awowga, awowaha labaad haddii Ilaahay ku gaarsiiyo, ayeyda, ayeyada labaad, waalidkay ka mid yihiin. Xusnan iisaa'an dheh, dardaaran, dardaarankoo xusnan daa xusnin wanaag u saaxiib. Waa lagala dardaarmay, laakiin qalka jabi laguma dhih. Saan samayn, samafalid, u dhagan wulaaw, adeeca, wax u tar. Yaa labada waalid markay ku arkaan farxad ha dareemaan, ha kugu maarata farxaan, ha kugu nastaan. Yaa intay kaa soo mareen ma dhamma. Haa, wain jaahadaaka, laakiin wuxuu dhihi wain jaahadaaka insaanow, labadii waalid hadday kugula dadaalaan litushrika, likay tushrika, inaad wadaajisid bi aniga Maa shay, shaygoo laysa laka adiga bihi maaga cilmun, ogaal uusan kuugu sugnayn. Waa iska waxaa la yidhi sifadaani waa bayaanun lilwaaqic, yacni qofku markuu Ilaahay u shariig yeelayo cilmi umaba laba, laakiin kaba dhigba waxaadan aqoon u lahayn hadday kugula dagaalaan inaad aniga ila wadaajisa, falaa tudichumaa, labada waalid ha ku adeecin, ha ka yeelin. Yacni maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ruux Ilaahay abuuray lagama yeelo, walow waalidba ha ahaadee, allihii wax abuuray caasi laga yeeli maayo. Ilaya, aniga xaggayga ayaa marjicukum, bini aadamow soo laabadkiinu ahaaday, xaggaygaa usoo noqonaysa. Fa unabbi'ukum, waxaan inkaga warrami doonaa, bimaa shay, shaygoo kuntum aad ahaan jirteen, tacmaluuna, inaad samaysaan. Haddaad caasiyaal ahaydeen iyo haddaad kuwa baariyaal ahaydeen, mu'miniin haddaa ahaydeen, mushrikiin haddaa ahaydeen, muslixiin, mufsidiin, qof walba wixii maalin uu qabtay waa la horkeeni doonaa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah, waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiira ilaa axsaaha. Wax uu ka tegaya kitaabka Ilaah qofka waxa laga qorayo yaa wax laga tegaya ma jiraan. Aayaddan inkastoo caam ay tahay, haddana waxay kusoo degtaa layidhi Qur'aanka saddex mar ayay soo aroortay. Wasayna alinsaan fi haadihi suura Cankabuut iyo suuraddan, suuradda ka saddexaad ee la yidhahdo Suuratu Luqmaan, oo si fiican baa qisadan ugu cad, iyo Suuratu Alaxqaaf. Yacni waxay kusoo degtaa layidhi saxaabi la dhihi jiray Sacd bna Abi Waqaas. Sacd bna Abi Waqaas radia Allahu tacaala canhu min alcasharati almubashariina biljanna uu ka mid yahay. Wuxuu ka mid yahay dhallinyaradii ugu horreysay oo islaamka galeen. Wuxuu saaxiib la ahaayeen lix asagu uu ku jiro waxaa soo islaamiyey Cuthmaan ibnu Cafaan. Sacad wuxuuna ka mid ahaa ayaa layidhi nebiga abtigiisuu ahaa, hooyadiisuu qaraabo la ah oo reer Bani Zuhre ayuu ahaa. Waana awalu man ramaa bisahmin fii sabiili illaah, ninkii ugu horreeyey ee inta fallaar jiida gaal ku toogta ayuu ahaa ayaa layidhi. Dagaalkii Uxud waxaa layidhi fallaarihiisoo dhan markay dhammaadeen, qofka cararaya nebigu wuxuu dhihi jiray: war hubka ama qonaxa booshka Sacad u firdhi. Markaasuu nebiguna dhahaya calayhi salaatu wasalaam: irmi fidaaka abi wa ummi, hooyaday aabbayaa lagugu furtee Sacadow ku gan gaalada. Maxaa yeelay tahmi kasta uu gano gaaluu ku dhejinaya, nin shiishyahan uu ahaa Sacd ibn Abi Waqaas. Ninkaa dhallinyarada markuu islaamay, xilliguu soo islaamayay, hooyo wuxuu la noolaa la yidhaha Xamna binti Abi Sufyaan, Xamna binti Sufyaan, oo ayaduna qaraabada dhow oo nebiga reer Quraysh ahayd. Hooyadaa waxaa la yidhi nin aad ugu baari ah jaahiligii ayuu ahaa, oo warkeeda mooyaane wax kaleba aan samayn. Hooyadii laakiin ma islaamin, nasiib darro way islaami weyse. Waxay isku dayday wiilkeeda inay uga faa'iidaysato baarinimada xaddhaafka iyo jacaylka xaddhaafka uu qabo inuu nebigeenna ku kufriyo oo murtad noqdo sala Allahu caleyhi wasalam. Ayuu markaa ay hooyada kula dadaashay, waa u yeertay, waxbay ka dhaadhicisay, waa ka diiday. Hooyo wuxuu yidhi: maya, hooyadayaa tahay, haddaad islaamso oo fiican, haddii kalena mar kasta waalidkayaa tahay, laakiin diinta aan arkay oon galay iyo nebiga aan rumeeyey sala Allahu alay wasalam dib uga laaban maayo. Hooyadii markay go'aankiisa ay aragtay ayay ayaduna go'aan kala dul dhigtay. Markaasay waxay tiri ilmaheedii kale bannaankaas qorraxday fadhiisatay. Waxay tiri: laa astadillu walaa aakulu walaa ashrabu xataa yakfuru bimuxammadi. Waxay tiri: mana harsanayo, qorraxda kama kacayo, waxna ma cunayo, mana cabayo ilaa aan gaajo u dhinto, ilaa Sacadow aad uga gaalowsid Maxamed mooyaane. Hadhowtana waxay tiri: ma noolaan doontido, yaa qaatila ummihi aa lagu leeyahay, ninkii hooyadii gaajada u dilayo. Wuxuu yidhi: hooye maya, arrintaa ha samayne, hooye ma kuu fiican, dhib kuguma haayo, diintaasaan qaata. Maya, waa diiday. Qorraxday fadhiisatay, cunno kastoo la siiyey waa u gey jiray, afka u gelin jiray, waa diiday. Ha ka yaabinayd. Meel kasta ayuu markaa maray Sacad. Marka waa kurboodayo aayadahana ku soo degay. Ilaahay uu leeyahay: labada waalid adeec oo ixsaan u samey, laakiin hadday ku leeyihiin gaalow, falaa tudichuma, ha ka yeelin. Ilaaha si toosa ula hadlay. Suuratu Luqmaan waxaaba lagu yidhi: falaa tudichumaa wasaaxibhumaa fi ddunyaa macruufa. Yacni ha adeecin, hana xumayn lagama wado, adduunka iskala noolaa, macruuf kula noolaa. Haddaba way iska dhacdaa waalid inkastoo isa badnayn.
Waalid waxaa jira ilmihiisa dhahaaya, kuguma ogi inaad kutub akhrisato, kuguma ogi inaad cilmi raacato, kuguma ogi inaad qur'aan dhigto. Haa, waxaasi laga yeeli maayo. Macsi, wax macsiya waalid lana xumay maayo. Marka Sacad waa u yimid oo wuxuu yidhi, hooyo, ayadoo maqaar noqotay, ayadana baaba'day, safaad ka muuqday, hooyo, cuni laheeda iyo iska day laheedaaba 100 naf haddii lagu geliyo ee mid mid naf walba ay kaaga baxdo, soo laaba maayo, badarkaas yuu ku dhaafi. 100 naf haddii lagu geliyo ee mid mid ay u baxdo, inaan gaalooba hayga sugin, uu yidhi. Maxaa yeele qur'aankii abuu diidaya, Ilaahay abuu diidaya. Markay ogaatay ilmihii intuu yeertay, waxay tidhi, war gurigaa leediye badar hala ii keeno, nolol ma jirtee. Si fiicanay badarka u laqlaqda. Mar diintan adeerow saasaa laga soo maray. Aan maanta ku neelownayno oo maanta aan ku raaxaysanayno, ragaa dhibkaa loo soo marsiiyey wey. Sacad ibn Abi Waqaas radia allaahu canhu wa ardaah wey. Waaladiina kuwa Ilaahay wuxuu yidhi aamanuu, Allay rasuul rumeeyeen, oo camiluu camal falay, alsaalixaati acmaasha wanaagsan, lanudkhilannahum gelinee oo gelinee waan gelinaynaa, fi saalixiina dadka wanaagsan dhexdoodaan gelinaynaa. Addukhuulu fi saalixiin waa min afdali albishaaraat aa layidhi, bishaarooyinka ugu weyn ee muminiinta Ilaahay u bishaareeyo. Ilaahay wuxuu yidhi, mu'min ma taha dhaba, camal wanaagsanna ma ku dadaashay, saalixiinta lagu dhexgelin doonaa. Saalixiinta yaa waaye? Waa dadka Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, yacni waxa weeye markii ay ka hadlayey Nebiyullaahi Sulaymaan oo nebi Ilaahay oo rasuula uu yidhi, wa adkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin, Ilaahow naxariistaada saalixiinta i dhexgeli. Waa nebi Ilaahay oo rasuula dee, waa dadka xuquuqda Ilaahayna ka soo baxay, xuquuqda makhluuqana gutay. Salaad kasta haddaad tukatid laakiin waalidka ku caas, salaad kasta iyo soom kasta iyo cibaado kasta iyo diin kasta haddaad leedahay laakiin zawjadaadii iyo carruurtaadii aadan xaqooda ka soo bix, khayr kasta haddaad leedahay ee deriskaaga xuquuqdiisa aadan gudanaynin, ikhwaanka iyo walaalaha mu'miniinta aadan xaq dhowraynin, waxba kuu socon maayaana. Nebi Yuusufna muxuu yidhi? Rabbi tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Dadkaa dad sahlan ma aha saalixiinta. Marka oga, waa darajo guud, darajo guud oo lagu wada jira. Waa waxaa ku wada jira ambiyadii, waxaa ku jira yacni shuhadadii, mu'miniintii, culimadii, saalixiintii. Waa dallad guud oo la wada harsado wey. Marka Ilaahay yidhi maca annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa wey. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah, aayadahan haddana noo soo socda waxay ku soo degeen munaafiqiintii magaalada Madiina joogeen. Munaafiqa ilaa yowmina haadana lama waaye, yacbudullaha calaa xasabi almaslaxa. Ilaahay wuxuu la caabudaa layidhi munaafiqu xadba maslaxada. Haddii dhibaata timaadana bannaanka uu isdhigayaa, haddii dheef la arko oo yacni xoogaa khaniimo iyo wax la helana safkuu isku soo darayaa. Diintii hadduu galo, haddii xoogaa farxad iyo kusoo ziyaadaan, khalaas. Wamin annaasi man yacbud allaha calaa xarfin fain asaabahu khayrun idma'anna bihi, waa soo marna, wain asaabahu fitna inqalaba calaa wajhi khasira addunya waalaakhira. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah man duul ayaa ka mid ah, duulkoo yaquulu dhahaya, aamanna ay yidhaahaan waan rumaynay, billaahi Ilaahay, waa billisaani laa bilqalbi, carabkuunbay saas ka leeyihin. Fa idaa waqtigii uudiya duulka la dhibo, fillaahi fii diinillaahi, Ilaahay diinkiisa haddii lagu dhibo, amni daraa timid, cabsiyaa timid, jihaadaa yimid, wax keenaa la yidhi, jacala wuxuu yeelaa fitnata annaasi dadka imtixaankooda ka cadaabillaahi, Ilaahay cadaabkiisoo kale ka dhigaa. Munaafiqiintu ay leeyihiin intaan diintan iyo nebigan iyo raggan asxaabta noo imaanin meeshaan nabadgelyaan ku haysanay, hantideennan haysana, nalama soo xadgudbi jirin. Cabdullaahi bin Ubay waxay leeyihiin, waxay sharaysanayaan nebiga asxaabtiisa sala allahu caleyhi wasalam. Waa ka Ilaahay uu qowmu Muusa ku yidhi, faidaa jaa'athum alxasanatu qaaluu lanaa haadihi. Reer Banu Israa'iil Nebi Muuse markii uu loo soo diray, hadday xasanad arkaan, roob iyo barwaaqo, waxay leeyihiin annaga ayaa iska leh. Wain tusibhum sayi'atun, haddii xumaata dhacdo, abaar iyo colaadi wax dhacaana, yadtayaruu bimuusa waman macah, Nebi Muuse iyo muuminiintay baasaysanayaan. Hadda dad saasaa kula nool, laakiin ma ogi dad saasaa kula nool. Haa, wax badanadan aragnay. Mathalan dada diinta Ilaahay iyo astaanteedii baas ka qababa, baasay ka qabaa. Waxaa waaye dadka hadda maanta shakliga inkastoo la xumeeyey, haddana Dad badana waxay aaminsan yihiin dadka ahludiinka iyo diintu meeshay soo gasho waa nala soo galay, xay tahay yaa waa nala soo galay. Wax badan aad arkaysaa meelaha ilbooradoo kale, adoo qamiiskaagii, koofidaada iyo tusbaxaaga watayo, haddaad diyaaraddii soo karta ma lagu arko, gadaalgadaalaa loo siksikanaa. War carrada waa la yimid, wadaad garweynaa yimid. Wadaad garweyn maxaa laga felaa? Dhiboo wadaa lele dhib ah inay dhexda ku dhuuqsantaa laga jecel yahay. Marka diintii dhan uu raabiya ka qabaa qofkaas, waa saan camal raabiyuu qabaa. Faidaa waqtigii uudiya la dhibo fillaah fii diin illaahi jacala wuxuu yeelaa fitnata annaasi, dadka fitnadoodii ayuu ka cadaabillaahi ka dhigay. Ilaa warda qofkaani maxay dhaheen nimankii wanaagsanaa oo sixroolayaasha markay rumeeyeen? Yaa inamaa taqdii faqdi maa anta qaadina dheh. Fircoona waxaad rabta xukmi, gacmaha in ka jarjara iyo lugaha iyo waana cadaabi, war waxaad rabta xukmi. Inamaa taqdii haadihi xayaata addunya, adduunyadanaad wax ka xukumi kartaa, naftaanaan ku dhaafinaa soo marta, awalba naftu may igu jiraysa, aakhira ama aduu xukumkeeda leedahay, aakhira wax ma ka gashaa? Khalaas xukmi. Marka Ilaahay cadaabkiisii weynaa iyo fitno yaroo adduunkan lagu marsiiyo wax isku mida ma ah. Wala in jaa'a hadduu yimaado Ilaahay nasrun gargaar min rabbika, nebi Allow, xagga Rabbiga hadduu gargaar ka yimaado, magaaladii waxaa soo galay khaniimo, gaaladii xoolaa laga helay, barwaaqaa timid, nicmaa timid, amniyaa yimid, guulaa timid, layaquulunna yidhaahaan oo yidhaahaan oo yidhaahaan kuwa munaafiqiinta waxay leeyihiin innaa annaga kunnaa waxaan ahayn macakum la jirkiinna mu'miniinay. Waa is soo qorayaan. Bal xoogaagaa soo hesheen yaa nala ka tegin, mana bixin ogow, waa mutakhalifiin, guryahooda ma dhaafin. Haddana waxay leeyihiin sheer ha nala ka dhigo wixii la soo helo yaa nala, maxaa yeele annagu muslimiin aan ahayn, waa in la jirna wey. Ilahi wuxuu dhahay awalaysa Allaahu, Ilaahay sooma aha waaba yihii biaclama mid ku cilmi badan bimaa shayga shaygoo fii suduuri alcaalamiina, caalamiintan adduun weynahan oo Ilaahay ka soo horoo dhan laabahooda waxa ku sugan, Ilaahay soo mid ku cilmi badan ma aha? Bala, waa yahay. Adigana markii waxay dhaheen markii danta la gaaro inaad tiraahdo, markaad maslaxad aragto aad banaanka iskeento, marka kalena aad dhuumato, ma aha iimaanka dhabtaasaa ma aha. Walayaclamanna Allaahu, Ilaahay ogaadee ogaadee aladiina kuwii aamanuu rumeeyey mu'miniin, walayaclamanna Ilaahay ogaadee ogaadee almunaafiqiina kuwa munaafiqiin. Ilahay uu kala saaray. Ilaahay hore waa u ogaa, laakiin cilma duhuur, cilma idhaari linnaas, dadkaa loo muujin. Waqaala aladiina kuwii waxay yidhaaheen kafaruu gaaloobay, kuwan waa gaalada Quraysh. Gaalada Quraysh markay dad diinta sii gelaya arkaan waxay yidhaaheen liladiina kuwii waxay ku yidhaaheen aamanuu Alla iyo rasuul rumeeyeen ittabicuu soo raaca sabiilanaa jidkeenna kufriga soo raaca. Warnimii annagana soo raaca, war annaga waa kanaa beere iyo adduuniya carruur iyo waxbaan haysanaa, jidkan Maxamed aad islaamnimada ka soo hara wey. Walnaxmil aan xambaarno khadaayaakum gafafyaalkiina. Markii la yidhaah war aniga Ilaahaan ka baqaya, qiyaamada Ilaahay cadaabay, gaalnimo ma rabo, waxay leeyihin soo dembi ma waxaa ka baqaysay dembi maaho? Haa, anigii soo saar. Balbeyntooda arag. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa hum kuwa gaaladana ma aha bixaamiliina kuwa xambaari kara min khadaayaahum, dadka ay u yeerayaan gafafyaalkoodii dunuubtooda ma qaadin karaan, Ilaahay uguma talagelin adduunkan. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, qof qof dembi ka qaadi kara ma jiro. Wamaa hum ayagu ma aha gaaladu bixaamiliina kuwa xambaaraya min khadaayaahum kuwa mu'miniinta gafafyaalkooda min shayin ay shay-an, waxba kama qaadi karaan. Hal senti oo xasanaana qof kuma siin karo, hal senti oo dembigana qof kaama qaadi karo. Wala yus'alunna kuwa gaal hee waaya wamaa hum ma aha bixaamiliina kuwa xambaari kara min khadaayaahum min shayin innahum kuwa gaalada ayagu wuxuu Ilaahay lakaadibuuna kuwa been sheegaayo wey. Hadalkooda ay leeyihin annagaa dunuubteen ka qaadayna waa beenaalayaal. Wala yaxmilunna xambaaraan oo xambaaraan oo xambaaraan gaaladu adqaalahum culaysyaalkooda dembiga, macnaa awsaarahum aa laga wada. Qiyaamada markii la gaaro dembiga waxaa laga dhigaa sidii jawaano oo kale, qof walba intuu dembi galo jawaan ah isagoo loorar ah ayaa dhabarka loo saarayaa. Wala yaxmilunna Ilaahay wuxuu yidhi way xambaaraan oo xambaaraan, waxay xambaarayaan kuwan mujrimiinta gaalada athqaalahum macnaha awsaarahum dunuubtooda iyo culaysyaalkooda. Wa athqaalan culaysyaalna way xambaarayaan, athqaashoo maca athqaalihim culaysyaalkooda la jirkooda ahaatay. Kuwo kaloo aysan ayagu samaynna way qaadayaan. Maxaa waaye? Waa dadkay fidneeyeen, dadkay lumiyeenna dembigoodana way qaadayaan.
Sida Ilaahay yidhi: liyaxmiluu awsaarahum kaamilatan yowma alqiyaama. Awsaartoodii, dunuubtoodii oo dhammaystiran ay qaadayaan. Aan kusoo marna Suuratu Naxl: wa min awsaari aladiina yudiluunahum bigayri cilmin. Kuwii cilmi la'aan ay ku lumiyeenna dembigooda way qaadayaan. Maxaa marka laga meesha ka muuqda? Qof walba waa daaci, dadku waa ducaad. Ilaan moogta imaam iyo daaci khayr keliya maaha. Imaam waxaa jira iyo daaci fil khayr ah. Imaamka daaciga fil khayr ah, qofka oo hanuun dadka baraya oo hanuunka ugu yeeraya, ajirkoodii kalena waa leeyahay ayagoon laga nuqsaamin. Daaci dalaalka, midka baadida iyo shirkiga iyo sharta dadka ugu yeerana, fitnadoodii kale u qaadayaa. Ilahi wuxuu uhi: wala yus'alunna, la weydiiye oo la weydiiye, waa la weydiinayaa kuwa gaalada, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamada, camaa shay xaggiisa laga weydiin doonaa, kaanuu ay ahaan jireen, yaftaruun, inay been abuurtaan. Annaga dunuubta inka qaadayna iyo nala soo saari maayo iyo waxaa waxbaa laga weydiin doonaa. Walaqad xaqiiqe, qisaska ambiyadan gelaynaa marka. Walaqad xaqiiqe, mar kastoo Qur-aanku qiso bilaabayo yaa laga bilaabaa? Nuux, liannahu awalu rasuul, rasuul ummad loo diray asagaa ugu horreeyey wey. Walaqad xaqiiqe arsalnaa, waan dirnay Ilaahay, Nuuxan, Nabiyullaahi Nuux ayaan dirnay, ilaa qowmihi, qoomkiisa ayaan u dirnayo. Fa labitha, waa nagaaday Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, fiihim, qoomkiisa dhexdooda, alfa sanatin, 1000 sano ayuu ku nagaaday, ilaa 50, 50 mooyaane, caaman min caamin ee sanada. Kunkii waxaa ka reebtaa 50, yani waa intuu dacwada wada wey, waa 950 sano ayuu hortaagnaa. Bal fiiri nebigaa sabarkiisa, duulul macnaha yani mulaasamati, inta qoomkiisa uu daba joogay. Waa ku yidhi: rabbi innii dacuutu qowmii leylan wa nahaaran falam yazidhum ducaa'ii ilaa firaaran. Ilaahayna muxuu yidhi? Wamaa aamana macahu ilaa qaliil, dad yara rumeeyo. Marka 950 sano ayuu diinta ugu yeeraa. Meequu jira markii hore? 40 sano asoo jiraa la diray. Ugu dar marka 990 sano. Bacda duufaan, markii dabaysha oo biyaha lagu qarqiyana kabacdi, wuxuu noolaayaa layidhi 60 caaman, 60 sanuu noolaa. Ugu dar markaa meeqa waaye? 1050 sano, soo maa? 1050 sano oo cumrigiisa ahaayaa layidhi. Markii nafta laga qaadayey waxaa u yimid Casraa'iil. 1050 sano noolaadee. Dadkii hore 200 oo sano, 300, 500 oo sano ay saqiir ku ahaayeen. Markii la yidhaha cunugii makaa dhintay, waa saqiira, dhimasho ma gaarin. Meequu jira? 600 oo sanuu jira, 700 jira. Ida cumrigiisa usoo gaabta, soo ma jeedaad? Markii uu Casraa'iil u yimid, ila nebi ma jiro malaga Casraa'iil ilaa wuu la tashtaa. Dadka kale Casraa'iil war ma weydiiyo, laakiin nebi ma jiro ilaa wuxuu yidhaa: haye, amara laysoo siiyey, adiga kaagiyaa dhiman, haddaad jeceshaa nafta waa kaa qaada, haddii kalena waa kuu kaadina. Nabiyullahi Nuux markuu u yimid, naftaa lagaa qaadaya, waa ogolaaday, hayuu yidhi. Wuxuu yidhi marka Casraa'iil: Nuuxow, waxaad nooleed 1050 sano, soo ma ahaa? Bal adduunyada 1050-kaa sano marka intaad joogtid naftaada aad la tashatid, maxay kula tahay intaa nooleed? Markaasuu Nabiyullahi Nuux wuxuu yidhi: maa haadihi dunyaa ilaa kadaarin lahaa baabaani. Yidhi, adduunyadan waxay la mid tahay, yidhi, intaas aan 1050-ka sano noolaa, guri laba irid leh, irid laga galay, irid laga baxo. Dakhaltu min baabin wa kharajtu min baabin aakhar. Intaan noolaa waxay iga dhigan tahay irid inaan ta soo gal, iridda kale ka sii baxay. Saasay la waa wax jira, soo maa? Qof walba maanta ha fiiriyo. Kuwa dhallinyarada ka hadal male, laakiin dadku xoogaa xataa weynaaday. Markaad yareed, sheekheena noo sheekayn jiray khayralaasi, wuxuu yidhi: anoo kitaab ka imid oo kitaab raacana oo 18 jir ah, aan waxaan u mid yidhi odayaal waaweyn oo 70 iyo 80 oo sheekaysanaya. Odayaasha waa iska sheekaysan, meel galab ku sheehaya. Hebel, meeqaa jirtaa? Aniga 60 iyo xoogaa. Adi meeqaa jirtaa? 70. Adi meeqaa jirtaa? 80. Afkan gacanta saaro yidhi, 70 sana, 80 iyo 50 sana, haddaanba aniga cumrigaas gaaro, masaajid aan inta iska tago ilaa adduunyo iyo howlo iyo haa, Casraa'iilow kaale, waa daalaan leeyahu yidhi. Sidai adduunyadu u socota haddaan 60 gaaro yidhi, inaan maalin joogay suma maleeyo. Haa, oo ninkii dhahaya 60 maa gaarta. Hadda dadka dhallinyarada saas u ah. Markuu qof yidhaahdo 70 aan gaaray, 70 ah ma iska dhimatid, 70 ba haddaa gaarta.
Bal adigana soo gaar. Wuxuu yidhi nin shaacira, ina athamaaniina wabulliqtahaa, 80aan gaaruu yidhi wiilkaygiioo adigana Allaha ku gaarsiiyee, qad axwajat samcii ilaa tarjumaan uu yidhi. 80aan gaaray, dhegahaygii waxay gaareen uu yidhi luqadda in la ii fasiro. Awow wuxuu yidhi, awow waxaa la yidhi waxaas waa lagu siiyey, haye maandhow. Odagaas haddii la yidhaha adeer ka waran, ma iska tegey? Hadduuba laxa u badan yahaba, 60 jir iyo laxa waa la yidhi, hadduu xisaabtamaaba yaa inuu guryo dhiso, inuu adduunyo sii maamulo, waa la dhacdhacayaa. Marka baasha aana cumrigeeda lagama dhargawe, qofka way qabanaysaa mooyaane. Fa akhadahum falabita, waa nagaaday Nabiyullaahi Nuux, fiihim qoomkiisa dhexdeeda alfa sana, 1000 sano, ilaa 50 mooyaane, caaman min caamin. Marka ummadda ugu cumriga gaabanana. Fa akhadahum qowmu Nuux waxaa qabtay hadday beeniyeen adduufaanu, duufaankiyaa qabtay. Duufaanku waa dabayl oo biyo wadata wey, cir iyo biyaar biyo looga furay. Walxaal ayuu duufaantii qabatay, hum ayagu daalimuuna yihiin kuwa gaalo oo naftooda dulmiyey. Fa anjaynaahu, Nabiyullaahi Nuux waan badbaadinay, wa asxaaba asafiinat, doonida asxaabteediina waan badbaadinay. Intii doonta raacda, safiinatu najaada la yidhaah, yacni caalamkii oo dhan oo noolaay, xataa dad iyo duuniya iyo dugaag, doontaas intii raacday bisaa badbaadi, xoolihii iyo bahalladii. Dadka raacana oo Ilaahay leeyahay wamaa aamana macahu ilaa qaliil, ilaa 80 ay ahaayeena la yidhi. Saddexdiisii wiil ayaa ku jiro, Xaam iyo Saam iyo Yaafith, oo dadka dhan ay ka farcameen. Wajacalnaahaa, safiinadaas waxaan ka yeelnay aayatan, aayad lagu cibro qaato ayaan lilcaalamiin, caalamiintoo dhan uga dhignay ilaa yowmina haada. Adduunka meelo ka mid ah doontaas burburkeedii waa yaallaaha la yidhi. Wa Ibraahiima wadkur, xus Nebi Maxamedow sala Allahu caleyhi wasalam, ummaddaadana uga qisay Ibraahiima. Nabiyullahi Nuux waa ka soo baxnay, Nabiyullahi Ibraahiimaan gal. Nabiyullahi Ibraahim uga qisee ummadaada ugana sheekeebe. Id waqti xus qaala uu yidhi Nabiyullahi Ibraahim liqowmihi, qoomkiisuu ku yidhi, ucbudullaah, Ilaahay caabuda oo kali yeela, wattaquuhu, Ilaahayna iska ilaaliya oo ka baqa. Daalikum, midkiinaas oo ah tawxiidka iyo taqwada ayaa khayrun khayr ah lakum, faclu tafdiilku laysa calaa baabi, kaasaa idin khayr badan hadhihi, kaasaa khayr idin ah. In kuntum, ila khayr kale maba jiree, in kuntum haddaad tihiin, taclamuuna, dad wax og haddaad tihiin, dad wax ogtiin. Inamaa in kale maahane, inamaa yacni waxa weeye, in kale maahane, tacbuduuna, inamaa in kale maahane, tacbuduuna waxaad caabudaysaan, min duunillaahi, Ilaahay ka sokow, awthaanan, asnaam ayaad caabudaysaan. War wax kale kuma jirtaana, waxaad dhagaxda aad samaysateen ayaad caabudina. Wa takhluquuna, waxaadna abuuranaysaan, ifkan masabid. Ilaahana amray, Ilaahaan ku gaaraynaa, saasaad leedihiin. Ina aladiina wixii oo asnaama tacbuduuna aad caabudaysaan min duunillahi, Ilaahay ka sokow, laa yamlikuuna ma hanan karaan, lakum adinka risqan irsaaqadu. Haa, roobka xagga Ilaahay inkaga yimaadaa, raashinku dhulka Ilaahay inkaga soo saaraa, irsaaqadda Ilaaha inku shubaayo, adinkuna dhagaxaantan hal xaboo miroo raashina ma keeni karaan ayaad caabudaysin. Fabtaguu raadiya, cindallaahi, Ilaahay agtiisa ka dalba, arrisqa irsaaqada. Ilaahay asaa raasiqa. Wacbuduuhu, Ilaahayna caabuda oo kali yeela. Washkuruu, shukriya, lahu, Ilaahay u mahad celiya, oo shukru daaca laga wadaa. Shukriga alxamdulilah afka keliya maahane, icmaluu aala Daawuuda shukran. Ilayhi ilallahi, Ilaahay xaggiisa unbaa turjacuuna dib laynkugu soo celinayaa, Ilahay xaggiisaa laidiin soo celin doonaa wey. Saasuu ku yidhi. Wain tukadibuu, haddaad i beenisaan, waxaa ka maqan mafcuulkii. Wain tukadibuunii ayo anaa wain tukadibuu iyo aayadahan soo socda lababa way noqon karaanaa la yidhi. Min qowli Ibraahiima, Nabiyullahi Ibraahim hadalladiisay ka mid yihiin, ama ka mid maahee nebigeenna hadallada ku dheh la yidhi ayay ka mid taho, jumlooyinka muctariday noqonaya. Ilaan famaa kaana jawaaba qowmihi noo soo socda. Nebi Ibraahim markuu u naseexeeyo qoomkiisa, uu jawaabtay ka bixiyana noo soo socota. Intaa marka waa jumlooyin ku dhex jira. Wain tukadibuu, haddaad beenisaan Qurayshay, ama Nabiyullahi Ibraahim aa qoomkiis ku yidhi wain tukadibuunii, haddaad i beenisaan, faqad xaqiiqi kadaba way beeniyeen umamun, ummado fara badan, ummadahoo min qablikum idinka hortiina ahaaday, rasuulahumay beeniyeen. Yacni ogaada, keligay wixii ku dhacayan ku dhacaya wey, aniga keligay layma beenin wey. Wamaa cala rasuuli, yiri Ilaahay, rasuulka lasoo diray dushiisa ma aha ila albalaaqu, gaarsiin mooyaane, balaaqaasoo almubiinu iska cad wey. Rasuulka waxaa la rabaa inuu si cad diinta u gaarsiiyo, qaadashada iyo ciqaabka iyo abaalmarinta shaqo kuma lahan. Awalam yarow, somaysan arkin ur Ilaah, Miyaysan arkin kuwan gaalada ah oo kufaaru Quraysh ama kuwa qowmu Ibraahiim ah, kayfa sidii yubdi'u Allaahu Ilaahay u bilaabo alkhalqa unka iyo abuurista. Ilaahay dadka markuu abuurayo, dadka hadda cilmiga caafimaadka barta insaanka markay soo bandhigayaan sida uu isaga unkamayo, xabka iyo biyaha iyo curuuqda uu marayo, wax lagu cibro qaata wey. Miyaysan arkin? Uma yuciiduhu kuma cadfanaa layidhi yubdi'u Allaahu, maxaa yeelay Ilaahay markuu soo celinayo maba aysan arkinba. Awalam yarow, sooma aysan arkin, kayfa sidii yubdi'u Allaahu Ilaahay u bilaabo alkhalqa makhluuqa iyo abuurista, wuxuu uga tusaale qaataa iduun jirin. Uma markaa kabacdi yuciidu Ilaahay wuu soo celinayaa hu khalqigii wey. Hadduu Ilaahay bilaabay, soo celintaaba ka fududba. Haa, yacni waxa weeye, yacni kaasi maba fududa, yacni qofku inuu shay hal abuuro, inuu inta mar naqshadeeyo naqshadii ku soo celiyo, culaysku kumaba jirin markuu soo celinayo. Inna daalika almadkuur, kaa la soo sheegay oo min bad'i alkhalqi wa icaadatihi, makhluuqa inta eber laga bilaabo haddana qiyaamo la soo celinayo, yasiirun waa mid ku fudud cala Allaahi Ilaahay dushiisa. Ilaahay waa ku fudud yahay. Qul waxaa tidhaa Nebi Allow ama Nebi Ibraahiimow labadaba, siiruu socdaala, fil ardi dhulka ku socda, waa sayra ictibaar ah, waa socsocod oo lagu soo cibro qaadanayo. Fanduruu bal soo fiiriya, kayfa sidii bada'a Ilaahay u bilaabay alkhalqa makhluuqa. Markaad socotid wax walba, geedaha sida Ilaahay u abuurayo, dhirta Ilaahay soo abuurayo, duunyada sida Ilaahay u abuurayo, cibra kuu siyaadinaysa. Kayfa sidii soo fiiriya bada'a Ilaahay alkhalqa makhluuqa u bilaabay. Tuma markaas kabacdi makhluuqa Ilaahay saa u bilaabay. Tuma markaas kabacdi Allaahu Ilaahay yunshi'u wuu agaagumaa annash'ata agaagumid, agaagumidoo al aakhirata dambe, waa bacsiga. Agaagunka waxaa la yidhi haddana dib in loo soo nooleeyo wixii. Yunshi'u Ilaahay wuu soo abuuraa ama wuu soo agaagumaa annash'ata abuuris ama annashaa'ata agaagumid, nash'adu alaakhirata dambe oo bacsigii ah. In Allaha Ilaahay qadiirun waa alla awooda calaa kulli shayin wax walba alla awooda. Yucadibu Ilaahay wuu cadaabaa man ruux, ruuxoo yashaa'u uu doonayo, bicadlihi ayuu Ilaahay ku cadaabaa. Wayarxamu Ilaahay wuu naxariistaa man ruux, ruuxoo yashaa'u uu doonayana biraxmati. Ka gaalnimada qaatay oo gaalnimada galay oo cadaabka waa cadliga Ilaah, ka jannada galana waa raxmadiisa. Wa ilayhi ilallaahi Ilaahay xaggiisa unbaa tuqlabuuna dib laynkugu soo gadin doonaaho, dib xagga Ilaahay usoo gadoomaysiin. Wa ilayhi ilallaahi Ilaahay xaggiisa unbaa tuqlabuuna laydin soo gediyaa oo laydin gedin doonaa, waa bacsiga. Wamaa antum adinka ma tihidiin, qowmu Ibraahim ka dhig ama qowmu Quraysh ka dhig, bimucjiziina kuwa tabar beelin kara Ilaahay, kuwa cajzi gelin kara ma tihidiin, fil ardi dhulkan dhexdiisa, walaa fi samaa'i iyo cirka dhexdiisa. Lacalla haddaad xataa cirka gashiin Ilaahay ugama fakan kartiin. Ilaahay inuu tabar idiin waayo oo idin ciqaabi waayo ma dhacaysa. Wamaa lakum adinka idinma sugnaanin min duunillaahi Ilaahay ka sokow min waliyin mid maamulo oo tawaliya liamrikum arrinkiina tawaliya, iyo walaa nasiirin mid idiin hiiliya ma lihidiin. Waaladiina kuwa Ilahay wuxuu kafaruu gaaloobay biaayaati illaahi Ilaahay aayadihiisa ku kufriyey, iyo wa liqaa'ihi Ilaahay la kulankiisa iyo bacsiga qiyaamada, ulaa'ika kuwaasi ya-isuu way quusteen min raxmati naxariisteeday ka quusteen. Qiyaama hadday yimaadiin khalaas, naxariis Ilaahay waa ka quusteen. Wa ulaa'ika kuwaas lahum ayaga waxaa u sugnaaday cadaabun, cadaabkoo aliimun naftooda xanuunjiyana waa u sugnaa. Kaana jawaaba hadalladii macmacaanaa Nabiyullahi Ibraahim qoomkiisa u jeediyey ayaa Ilaahay nooga hadlay oo yidhi waxaad caabudaysiin Ilaahay ka soko war waa asnaam, been ayaad Ilaahay uga abuuranaysiin oo asaa nafaraad leedihiin, irsaaqad idinma hayaan, irsaaqadda xagga Ilaahay inka jirtaa, Ilaahay caabuda, Ilaahay u soo laab, yaa Ilaahay ku shukriya. Ilaahay maxay ku jawaabeen marka? Famaa kaana ma ahaanin jawaaba qowmihi Nabiyullahi Ibraahim qoomkiisa jawaabkoodii ilaa an qaaluu, ilaa qowluhum wey, waa isimkii kaanoo kaadib dhacay, ilaa an qaaluu inay yidhaaheen maahane, uqtuluuhu Ibraahim dila, ow amase xariquuhu Nabiyullahi Ibraahim guba wey. War ninku sinayuu ku fakan, ama nafta dhaafiya oo madaxa ka jara ama dab ku shida. Laakiin Qur'aanka maxaan soo marnay dhowr mar go'aanka gubidday qaateen inay gubaan. Waata yacni waxa weeye xariquuhu wansuruu aalihatakum in kuntum faaciliin qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Waa ka dharagsanaa qisada Nabiyullahi Ibraahim taxriiqa lagu sameeyey, inta dharka laga tuuray markii dabka lagu riday usbuucuu ku jiraa layidhi. Usbuucaas qulnaa yaa naaru amarka Ilaahay yidhi dabow qabow Kii lagu rida keliya maaha, adduunka dabkiisa dhana qaboobaa leeyahy. Asaa dadka dhan baaba'een. Le mugta dadku dabkay ku nool yihiin, wax ku karsatide, wax ku qandiirsatide, wax ku ifsatide. Waxaan hadda noo ifayoo dhan, waxaan hadda aan shidanayno, waxaan aan cashiro duubanayno, taleefanada aan ku hadlayno, kulli kulayl wa dab wa. Dabkiyaa tagaa layidhi. Wax walboo dab la shido qabow, gacantaad gelay waa iska qaboobay. Fa anjaahu nabiyullaahi Ibraahim Allaahu, Ilaahay ayaa min annaari, naartii ka badbaadiyey. Khalaas, kunii bardana looga dhigay wasalaamun calaa Ibraahim. Welidaa Nebi Ibraahim waa la weydiiyey, waxaa la yidhi: noloshaadan markii kugu nicmada badneed goormay ahayd? Waa markaan dabka ku jira weriyo. Waa ninkii dabka intaa ayuu shidaayeen. Dabkaas waxaa la yidhi Namruuda hadda shidaaye, say u shidaayeen waxaa la yidhi hawada xataa haaddu waa haadi weysaa le. Haaddii maaragta dabkaasoo kor mar waa kusoo dhaciisa. Haa, markaasay waxay isweydiiyeen: war hadda ninkii waa kanaahe, dharkiina waa laga soo siibay, waa la soo xirxiray, dabka see loogu tuura? Dabka looma dhowaan karo, intaa oo kilomitir markaa u jirtid ayaa wejigu kaa gubanaya. Marka shaydaanaa la hadlo, wuxuu yidhi: manjaniiq ku tuura. Anaa baalkan sida oo lamcigaaleeda la yidhaah, qori waxa weye lagu dagaalamo sida hoobiyahoo kale ah, inta saa loo jiido sidii fallaartii laastiigii ayay kula tuureenaa la yidhi. Nabiyullahi Ibraahim marka isla markiiba Ilaahay naartii ula hadlayo, dabo waxaa la yidhi qabow isku beddel, haddana jirkiisa nabadgeli. Markaasa waxaa la yidhi asagii xarkihii lagu xirxirana waa gubteen, xaddiisana dabkii ma gubinaa la yidhi. Markaasay gaaladii muddo markay joogeen ay fiiriyeena la yidhi: war Ibraahimow, xaytaa waa fadhidaa, jannadana waxaa looga soo qaadaa la yidhi dhar iyo derin xariir ah oo markaa uu ku fadhiisto iyo cunnadiisii. Markaasaa Jibriila u sheekaynaa: war dabkii soo kuma dhicin? Waa ku jiraa. Meel qabow maa ku aadda, xagga u siko ay leeyihiin. Ale caqli xumadooda taasuu hadba meel u sikadaa hale, meesha ku dhex jirjiiraynaa. Ilaahay awood weyna way, Ilaahay awooddiisa balfiira subxaanahu wa tacaala. Marka haddaad Ilaahay ku xiran tahay, wax walba Ilaah kaa badbaadinayo. Faanjaahu nabiyullahi Ibraahim Allahu, Ilaahay ayaa min annaari, naartii ka badbaadi. Ina fii dalika alinjaa, badbaadinta Nebi Ibraahim la badbaadiyey, la aayaatin, aayado ayaa ku sugan, liqowmin, aayadaho liqowmin u sugnaadeen qolo, qoomkooda yu'minuuna rumeeya. Mu'min inaana tahay, qofka mu'minka ayaa ku cibro qaadanaya. Welidaa Nebi Ibraahim waxaa la weydiiyey: dabka markii lagugu tuuro maxaa dhahdaa le? Waxaan idhi yidhi: xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil. Waa kelimad cajiiba. Wax walboo lagu geysanayo Ilaahay iska tala saaro. Wa qaala, markaasuu Nabiyullaahi Ibraahim wuxuu yidhi markuu meesha ka soo baxay oo ay tabar u waayeen oo markuu ka haajirayee: innamaa yacni ayiladii kii ittakhadtum, yacni waxa weeye innamaa in kale maahane, ittakhadtum waad samaysateen, min duunillaahi, Ilaahay ka sokow, awthaanan, asnaam ayaad samaysateen, mawaddata baynikum, liajli mawaddata baynikum, dhexdiinna kalgacaylkeeda daraaddii ayaad u samaysateen, fil xayaati, nolosha dhexdeeda aad isku jeclaataan, nolosha addunya liidnaanshaha badan. Ka innamaadaas inaan ka dhigno kaafa iyo makfuufa, oo in kale maahan oo xasriga ahayd, ama inamaa ayiladii qirada kaloo Abicamarka labadaba markaas mawaddatu waa godaynaa. Qiradan kaloo riwaayada Caasimna oo riwaayada Xafsoo Caasimna mawaddatan waxaan ka dhigaynaa mafcuul liajli. Wa qaala nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi: inamaa in kale maahana ittakhadtum waa samaysateen, min duunillaahi, Ilaahay ka sokow, awthaanan, asnaam ayaa samaysateen, mawaddata baynikum, liajli mawaddata baynikum, yacni dhexdiinna kalgacaylkeeda dartii iyo jacayl aad isu qabtaan, yacni sababan limawaddati hadihi alasnaam, asnaamta inaad jeceshiin oo isku jeclaanaysiin daraaddeed u samaysateen, fil xayaati, noloshan aad isku jeceshihiin ood kalgacayl ku tihiin, nolosha addunya liidato. Gaaladoo dhan waa aragta hadda gaalka waxaad arkaysaa, yacni waxa weeye muslimiinta ha laga joojiye dhibka reer Falastiin gaalada dhehaysa, waxba maaha, dhexdooda waa isku jecel yihiin. Shirkiga ahlu shirkigana shirkigooda isku jecel yihiin, ahlul yacni tawxiidkuna tawxiidkooda ku jecel yihiin. Waxaa kaloo bannaan mawaddatu markii la yidhaha inamaa ayiladii kii ittakhadtum aad samaysateen, min duuni illaahi awthaanan, asnaam aad ka samaysateen, mawaddatu waaye oo markaasi khabar laga dhigo bayni mawaddatu baynikum, dhexdiina jacayl aad isu qabtiin waay, fil xayaati aad isku jeceshihiin, xayaatadu addunyaa, yacni waxa weeye adduunyadan middan, macnaha fil xayaati noloshii addunya liidnaashaha badneed. Marka gaaloo dhan ama ahlu baadil oo dhan baadilka isku jecel yihiin, Uma markaa maxaa dhalanaya markaa kabacdi? Yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamadana, yakfuru wuu kufrin doonaa, bacdukum qaarkiin, bibacdin qaar kaluu kufrin doonaa, wayalcanu wuu lacnadi doonaa, bacdukum qaarkiinna, bacdan qaarka kale. Yacni yowma yafiru almaru min akhiihi wa ummihi, kala carar wey. Waxay dhahaan culummadu: kullu mawaddatin wa maxabatin ligayri illaah, kalgacayl iyo xiriir kasta oon Ilaahay dartii ahayn, nihaayatuhu yowma alqiyaama, maalinka qiyaamada wuxuu ku dhammaan doonaa attalaacunu wattalaawum, islacnadid iyo is-eedayn. Adaa noo keenay, belo kugu dhacday. Shaydaan ka soo bilow. Shaydaan muxuu leeyahay? Falaa taluumunii waluumuu anfusakum, aniga hay lacnadinina, in Allaha wacadakum wacda alxaq. Marka koox kasta ama dad kasta oo Ilaahay daraaddii aan xiriir ku yeelan, nihaayada adduun iyo aakhira waxay ku dhammaanaya is-eedayn iyo islacnadid. To markaa kabacdi yowma alqiyaama, maalinka qiyaamada gadaal ugu tacalluqay, yakfuru wuu gaaloobi doonaa, bacdukum qaarkiin, bibacdin qaarka kale, wayalcanu wuu lacnadi doonaa, bacdukum qaarkiin, bacdan qaarka kale. Annagaa dunuubteen ka xambaarayna soo dhihi mayn. Wama'waakum makaanu dumankiinu annaaru, naar, naar ayaad u hayan doontiin. Wamaa lakum idinma sugnaanin, min naasiriina kuwa idin heeliya. Wax naartaa Ilaahay inkaga heeliya iyo kufrigii macaasidii aad kasbateenna ma helaysiin. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.